Magaciisuna markaan qofta hore idiin sheega adinku aad dhamaystiran doontaan, aanahuba inuusan magac maskiinka ahayn, maalna uu mawla u qabaa. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad. Doctor Ismaaciil Cali Siyaad, inaad ila soo dhaweysaan, sacabkana u tuntaan ayaan jeclaan lahaa. Waa guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Cali Siyaad. Soo dhow ayaan leenahay, mudane ee guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mudanayaal, marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiin soo qaybgalka ka soo qayb gasheen Jaamacadda Soomaaliya. Maanta waxaa halkan isugu nimid aan inaan ugu hambaliyayna ay tahay qalinjabiyaasha hortiina fadhiya oo dhammaanta oo dhamaystay waxbarashadii darajada koowaad ee bachelor degree iyo masterskaba, oo tiradooda 380 arday. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo qalinjabiyaasha dhammaanta oo ka qalinjabiyay Jaamacadda Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay waxaad soo gaarteen guul aad muddo dheer ku taamayseen, taasoo ku timid dadaal iyo samir fara badan oo aad la timaadeen. Waxaan ugu mahad celinayaa guushaas Allah subxaanahu wa tacaala, kadibna waalidiinta, maamulka jaamacadda iyo macallimiinta oo isku duuban oo dhowr muhiim ah ka ku leh dadaalkaas aad geliseen waxbarashadiina. Maanta waxaad soo gaarteen xilligii aad ummadda uga faa'iideyn lahaydeen aqoontiina, xooggiina iyo fikraddiina. Waxaa loo baahan yahay inaad qayb libaax ka qaadataan, inaad qayb libaax ka qaadatiin horumarka iyo dibudhiska waddanka oo isbeddel ku jira xilligan maanta. Mudanayaal marwooyin, Jaamacadda Soomaaliya waxay soo saartay kaadiriin aqoon leh, taas oo loo baahan yahay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed, taas oo ku imaan karta in aqoon-yahanka loo dabaaldegayo ay qayb muhiima ka qaataan shaqooyinka waddanka ka socda, taas oo aan hubo inay ku soo kordhin doonaan aqoon iyo khibrad wax ku ool ah, waxayna ka mid yihiin mustaqbalka iyo hoggaanka berri ee waddanka. Mudanayaal marwooyin, Jaamacadda Soomaaliya oo soo saartay aqoon-yahano hortiina fadhiya iyo kuwo kale oo horey uga qalin jabiyey iyo kuwo ku xigaba, waxay gelisay dadaal naf iyo maal leh wixii xilli waddanku ku jiray marxalado aad u adag, waxayna dhabarka u ridatay mas-uuliyad qaran, waxayna ku tala gashay inay soo saarto aqoon-yahankii badbaadin lahaa ummadda Soomaaliyeed.
Ma dhaxay waa fuula ogahay, waa la xisaabtamaya.
Jaamacadda Soomaaliya waxay siisaa waxbarasho lacag la'aan ah sanad walba arday gaaraysa ku dhawaad 400 oo arday, iyadoo tixgelinaysa duruufaha dhaqaale ee waddanka ka jiro xilligan oo u saamaxayn inay iska bixiyaan kharashka yar ee waxbarashada. Sidoo kale jaamacadda waxay dhiirigelisaa culuumta ahmiyadda u leh waddanka iyo bulshada, sida dhaqaalaha, ganacsiga, xanaanada xoolaha, beeraha, culumta waxbarashada, dhaqanka Islaamka iyo kuuliyado kale oo kala duwan. Sidoo kale jaamacaddu waxay qayb libaax ka qaadataa arrimaha bulshada, sida dhismaha waddooyinka Muqdisho, taakulaynta dadka abaartu saamaysay, daaweynta bukaanada dhaqaalaha yar iyo kuwo kale. Mudanayaal marwooyin, waxaan idinkaga mahad celinaya waqtiga dheer ee maanta aad noo soo hurteen si aad ugu hambalyaysiin ugana qayb qaadatiin xafladda qalinjabiyaasha. Mar labaadna waxaan leeyahay qalinjabiyaasha, waalidiinta, macallimiinta, hambalyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad halkaa kasii wado waxbarashada. Billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo mikrofoonka guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, Professor Maxamed Axmed Macalin, oo khudbad kalmada halkan ka jeedin doona.
Bismillaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Madaxda, dadka sharafta badan, martida sharafta badan oo halkan isugu timid oo ka kala socota qaybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka iyo kambaniyada Soomaaliyeed, ganacsatada gaarka loo leeyahay, hay-adaha dowladda, jaamacadaha dalka, waxbarashada hoose iyo dhammaan waalidiinta nagala soo qayb gashay xafladdan iyaga ah ee aan ku marxabaysiinayno ama aan ku dhiirigelinayno uguna hambalyeynayno ardadii soo halgantay intaasoo sano usoo halgamaysay inay gaaraan guulahan. Waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaan iyo marwooye, ardadan maanta ka qalin jabinaysa halkan sanad waxbarasheedkii 2016-ka, 2006, 2017-da waa arday sida hore loo soo sheegay waxbarashada kusoo dhigtay marxalado kala duwan, ayaga iyo waalidkood ba ay usoo dadaaleen inay gaaraan maanta guushaan ayada ah. Marka waxaan ugu hambalyeynayaa guushaan ayaga iyo macallimiintoodii iyo jaamacaddu ay soo gaareen. Waan ugu hambalyeynayaa, waxaana Ilaahay ka rajaynayaa inay guushaan ay guusha kale, guulo kale ku sugaan kuna gaaraan haddii Allah idmo. Jaamacadda Soomaaliya iyo adinkuba inta aada soo halgamayseen ujeeddaad lahaydeen. Hadafkiina wuxuu ahaa, iyadoon la kala harsanayn, wuxuu hadafku ahaa in la iftiimiyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed oo horseedka ay u yihiin ubadka yaryarka ah, dhallinyarada maanta la hor joogta, oo markii annagu aan qabanaynay qof waliba uu ahaa qof aan laga yaabo inuusan 18 sano gaarin laga yaabo, laakiin maanta ay u badan yihiin dad qaangaar ah oo mas-uuliyiin ah oo dhisan. Marka hadafkaasi wuxuu ahaa hadafkii Jaamacadda Soomaaliya ay lahayd, inay ardada Soomaaliyeed gaarto qaangaar xagga cilmiga iyo xagga maskaxda iyo xagga caqliga iyo xagga waayo aragnimadaba. Mahaddaas waxaan ugu mahad celinayaa ardada laftoodaan ugu mahad celinaya maanta qalin jabinaysa. Haddaysan soo dadaali lahayn oo aysan soo garab istaagi lahayn macallimiintii iyo maamulkii iyo dadkii la soo halgamay, maanta guushaan ma aysan soo gaareen. Marka hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay, soo dhawaada. Sida aada la socotaanba, Jaamacadda Soomaaliya hadafkeeda koowaad marka laga soo tago inay hormariso waxbarashada, waxa ugu weyn qiyamka ardayga, valuega, ethicska qofku uu leeyahay. Waa mahadsan yahay, aad baad umahadsan tihiin. Waxaa la rabay in la ii sheego la yidhahdo guddoomiye Stosi. Aad baad umahadsan tihiin. Marka mudanayaal iyo marwooyin, annaga hadafkayagu wuxuu ahaa inaan dhisno, inaan soo saarno ma ahayn arday magac arday wata, inaan soo saarno ma ahayn hadafkayagu. Wuxuu ahaa arday dhammaystiran oo diiniyan u dhisan, oo caqligiisu kaamil yahay, oo maskaxdiisu kaamil tahay, oo meel walba ka dhisan, oo wadani ah inaan soo saarnaan. Waana ku guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waqtiga inta ugu badan waxaan ku baraarujinaa ardada inay wadaniyiin noqdaan, inay diintooda ay ixtiraamaan, inay dad muslima noqdaan, inay dadkooda u naxaan, inay haddii Ilaahay kuruhay dalkooda badbaadiyaan. Waa ku barbaarinay. Wallaahi waxaa tusaale noo ah oo noogu filan haddaad arki lahaydeen markii lasoo aruurinayay sida ay uga qayb qaateen mutadawacnimada leh, ay uga qayb qaateen samafalkii dadkii tabaalaysnaa oo kusoo muxuu ahaa kusoo jabay gobolka Banaadir, sida ay uga qayb qaateen. Guri guri baa loo tegey, wayna ka qayb qaateen. Aniguna waxaan u malaynayaa dadkii i adeegsanaya oo dhahay guddoomiye waxaan rabnaa waxaas inay buuxaan baan u malaynaya maanta oo aan gacanka ka siinayo. Marka aad bay ugu mahadsan yihiin ardada idin hor joogtaa. Marka waa arday dhisan, Oo aad niyaddoodu u wanaagsan tahay, waxbarashadoodu wanaagsan tahay, dhaqankooda iyo diintoodu ay aada u wanaagsan yihiin. Ma filayno in hal iyo laba ay ku jiraan xataa dad aan oo liita inay ku jiraan. Waa dhammaantood dad aan isleenahay waxay ka qayb qaadan doonaan dhismaha dalka, badbaadinta dalka iyo dadka, horumarinta diinta iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay hal abuurka Soomaalinimada inay ka qayb qaadan doonaan baan rajaynaynaa inay ka qayb galaan. Waxaan sharaf weyni ah oo mar labaad aan isleeyahay waxay qiimo badan bay leedahay inaan ka codsado dowladda Soomaaliya iyo ganacsatada, kambaniyaasha gaarka u shaqaynaya iyo hal abuurayaasha Soomaaliyeed in ay u soo jeestaan in dhallinyarada Soomaaliyeed la badbaadiyo sida ay ugu soo jeesatay Jaamacadda Soomaaliyaba, in lagu badbaadiyo inay waxbarasho helaan dhammaystiran, in lagu badbaadiyo inay shaqo helaan oo ay dowladdu nagala qayb qaadato, kambaniyadu nagala qayb qaataan, dadka hal abuurayaasha ay nagala qayb qaataan, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed oo maanta soo qalin jibisay inay shaqo helaan. Waxaa nasiib wanaag ah oo farxad weyni ah ka guddoomiye ahaan maanta ardadii ka soo qalin jibisay Jaamacadda Soomaaliya nambarka shaqada shaqo la'aanta ay waa yar yihiin, laakiin dhammaantood waxay ku biireen bahda dadka wax soo saarka leh, qaybaha wax soo saarka dalka bay ka qayb galeen. Kuwa ayagaa samaystay kambaniyadooda, waana ugu mahad celinaynaa. Jaamacadda way dhiirigelinaysaa, aad bay u dhiirigelinaysaa. Waxaa jirta mahmaaha ah: shaqaha dalbanin ee shaqaale dalbo, shaqaha dalbanin ee shaqaale dalbo. Micnaheedu waxay tahay hal abuur sameeya, adinku hal abuur sameeya. Kambaniyaasha dalku maanta waa cusub yahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu dalku nabad helo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dalku dib heshiisiin inuu helo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dalku inuu gaaro meel wanaagsan. Waad ogtihiin dalkiinu maanta waa kala gogo-an yahay, waa kala xirxiran yahay, xuduudo shaydaan baa ku kala dhex jira. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay xuduudahaasi baaba'aan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa mustaqbalkii fiicnaayo aan soo marnay annagu. Markii aan ka soo baxay dugsiga sare beeraha, markaan ka soo baxay, waxaan ka soo shaqeeyey dhammaan 18-ka gobol ee dalka intaanan jaamacadda soo gelin. Waxaan ahaa nin firfircoon kuna kalsoon oo ku faana wadaniyadiisa iyo haddii Ilaahay kuu ronya qarannimadiisa. Waxbarashada waxaa la igu soo baray lacag la'aan, canshuurtii waalidkaa la igu soo baray. Amaalka aan gudi karaa maanta waxaa weeye marka inaan 25 sano inaan ugu shaqaynayo dalka samafal, inaan ugu shaqaynayo. Maalinkii dalku burburay baa waxaan ka qayb qaatay inaan sameeyo hay-adaha samafalka iyo gurmadka ummadda. Ilaa iyo maantana waa u taagannahay. Sidaa awgeed adinkaan idinku dhiirigelinayaa doorkayga inaad qaadataan oo aad dalka adinku iska leedihiin oo aad dhisataan dowladdiinnii adinka idinka dhexaysa, inaad dhisataan, inaad isku xirtaan min xuduud ilaa xuduud, inaad isku xirtaan dalka oo aad u ololeysaan dalku inuu mid noqdo, shaqadu inay mid noqoto, cadaaladda in la helo, sinaan in la helo, Soomaalinimo in la helo, in diin wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan la helo, in dhaqankayga iyo diintayda la dhowro. Adinkaan rabnaa inaad ka qayb qaadataan. Haddaad niyadda gashataan sidaasna, Ilaahay waa idinku guulaysiinayaa, waana ku guulaysan doontaan insha Allah. Jaamacadda Soomaaliya marka laga soo tago halgankeeda tirada badan iyo jacaylka iyo waxa ay u qabta, maaragtay, maxabada ay u qabta ardadeeda iyo macallimiinteeda iyo dadkeeda, marka laga soo tago, waxay rabtaa inay ku guulaysato inay gaarto waxbarasho wanaagsan oo tayo leh. Si loo gaaro waxbarasho wanaagsan oo tayo leh, waxaa jaamacaddu ku tillaabsanaysaa qodobada soo socda oo ay rabtaa inay ummadda Soomaaliyeed ayaga iyo ilmahoodaba ku badbaadiso. Waxaa ka mid ah inay hormariso waxbarashada ardaygu uu helayo ayada oo tayo leh, ayada oo casriya, inuu ardaygu meel kasta uu joogo iyo galaas kasta uu joogo inuu ku helo, in muxuu ahaa ardaygu uu ka haqabeelo waxbarashada tii casriga ahayd, technologigii iyo tayo wanaagsan iyo macallin wanaagsan inuu ku helo.
Si loo korgaaro arrintaasna, waxaa qasab noqotay macallimiinta laftooda in la hormariyo. Marka mid ka mid a hadafka Jaamacadda Soomaaliya waxa weeye inay dhisto macallimiinta, waana dhisaysaa, wayna dhistay. Haddana waxaa dibadda noogu maqan macallimiin aan ka yarayn dhowr iyo 20 macallin oo isugu jirta dhaqaatiir iyo maamul iyo haddii la kuren farsamo, nooc walba isugu jira. Dibadday noogu maqan yihiin. Qaar baa wax walba noo soo baranaya, qaliin noo soo baranaya, qaar baa wax walba waa maamul noo soo baranaya, qaar baa waxbarasho noo soo baranaya. Insha Allah macallimiintuna waxay noqon doonaan hadafka labaad oo jaamacaddu inay macallimiinta hormariso, si macallinku uu noqdo macallin buuxa oo ardayga qanciya mar alla markuu galaaska soo galo. Jaamacaddu si ay u gaarto, u qanciso ardadeeda iyo waalidiinteeda iyo dad dalkoo dhan, si ay u qanciso, waxay isku dayday una dadaashay inay xiriir lay samayso dhammaan shabakadaha waxbarasho oo ka jira Africa, Carabta iyo Yurub. Jaamacadda Soomaaliya waxay ka tirsan tahay ururka waxbarashada wadamada Africa ay ka tirsan tahay. Sida aad la socotaan, Jaamacadda Soomaaliya waxay xubin ka tahay ururka jaamacadaha Carabta, oo muxuu ahaa jaamacadaha Carabtu ay ku midoobeen bay xubin ka tahay. Jaamacaddu waxay xiriir la leedahay jaamacado Yurub ku yaalla oo aan haddii aan isleenahay nooc ka mid a in si siyaabo fara badan loo kala faa'iidaysto. Jaamacaddu waxyaalaha ay rabto inay ku meel gaarto, ay ka dhabayso, waxaa ka mid ah magaceeda ah Jaamacadda Soomaaliya. Jaamacadda Soomaaliya micnaheedu markii hore la asaasaya waxaa loogu talagalay inaysan noqon jaamacad gobol uu leeyahay, jaamacad qolo gaara ay leedahay, jaamacad deegaan gaara uu leeyahay. Si arrintaa looga gudbo, waxaa loo sheegayaa Jaamacadda Soomaaliya inay ka kooban tahay dad fara badan, shanta gobol ee Soomaaliya. Shanta gobol markaan leeyahay waa shantii gobol ee gumaysigu noo kala qaybiyey waaye, maaha shantii gobol oo hadda jirta maaha. Shantii gobol ee Jabuuti, soonka shanaad ee Etoobiya, Somaliland iyo muxuu ahaa Koonfurta iyo NFD, shantaas gobol ayay ka kooban tahay Jaamacadda Soomaaliya, madaxdeeduna ka kooban yihiin. Arrintaas marka waxay nagu dhiirigelisay, arrintaasi waxay keentay arday fara badan inay ka timaado gobollada, wayna horseeday ardada maanta Jaamacadda Soomaaliya kuwa ka qalin jabinaya. Waxaan u malaynaya inaysan isku kalar ahayn, kalarka ka dhexeeya inuu yahay kalar Soomaalinimo, laakiin kalaro kala duwan oo tiro badan, meelo fara badan inay ka kala yimaadeen. Jaamacaddu si ay horumar u gaarsiiso ardadeeda waxay ugu baaqaysaa una samaysay kuliyadda daraasaadka sare, masterka ama post graduate-ka la yidhaahdo bay ugu tala gashay in ay ku dhiirigeliso ummadda Soomaaliyeed inay ka qaadato darajada masterka iyo PhD-ga labadaba inay ka qaadato oo ay dalkooda ku helaan, ayada oo ka jaban midda muxuu ahaa ay dibadda ka heli lahaayeen. Annagu ardayda waxaan ku dhiirigelinaa, tusaale waxaan idin siinayaa ardadii ka soo baxday dibadda iyo ardadii maanta dalka ka soo baxay Jaamacadda Soomaaliya. Bal dib u fiiriya, opportunity koowaad waxaa haysta ardadii dalka ka soo baxday. Marka ana waxaan idhahdaa markaan la talinayo, dalkaaga wax ku baro, dibadda ha aadi. Dadka aniga ila tashada waxaan idhahdaa, dalkaaga wax ku baro, dibadda ha aadi. Markaasuu ileeyahay, maxaan ka dheefaya? Waxaad ka dheefaysaa laba digrii baad la soo baxaysaa markaad dalkaaga ka baxday: digrii aad dadkaaga iyo dalkaaga ku baratay iyo digrii aad jaamacaddii cilmiga uga soo baxday. Maxaa yeelay mar alla markuu ka soo baxo jaamacadda waxaa u fududaanaysa dhammaan, waxa u ballaqan albaabadii oo muxuu ah shaqada u ballaqan, waxaa u ballaqan albaabadii kale oo cilmigiisa ku horumarin lahaa. Laakiin markaan Suudaan iyo Etoobiya iyo Canada iyo Australia inta ku soo barto inta imaado, damiin dalkiisa aan waxba ka ogeyn baana. Marka waa idinku dhiirigelinayaa inaad dalkiina wax ku barataan. Tayada waxbarashada kor u qaadisteedu waa waajib, waajib bay nagu tahay. Meel walbaan u gelaynaa annagoo la kaashanayna aqoon-yahano dalka iyo dibadda intaba jooga in tayadii waxbarashada oo loo baahnaa darajadii la rabay inay ku gaaraan in insha Allahu ay ka helaan dalkooda.
Ayadana muxuu ahaa waa ku dadaalaynaa. Arrimaha noocaasi waxay dhiirigelin doonaan in aad Jaamacadda Soomaaliya ardada Soomaaliya ay ka heli doonto waxbarasho tayo leh oo ay ku naaloodaan iyo inay ka heli doonaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jaamacadda Soomaaliya waxay ka soo qayb qaadatay horumarinta nabadda. Horumarinta nabadda bay ka soo qayb qaadatay. Waxay ka soo qayb qaadatay horumarinta bulshada. Waxay ka soo qayb qaadatay adeega bulshada. Waxaa ka mid ah, sidii hore loo sheegayba, jidadka qurqurxoon oo maanta aad arkaysaan bilowgeedii waxaa bilaaba waxay ahaayeen Jaamacadda Soomaaliya, fikirkii Jaamacadda Soomaaliya ku bilaabatay jidadka qurqurxoon oo maanta aad arkaysaan. Waxaa ka mid ah badbaadintii xoolaha Soomaaliyeed, maraakiibta inta lagu soo raray ganacsatadii iska lahayd xataa ay soo daadiyeen oo ay bannaanka u soo daadiyeen. Jaamacadda Soomaaliya inta u gurmatay oo caws u gaday oo dhaqaatiir u dirtay bay ardaydeediina wax ku bartay, xoolihiina intii la badbaadin kara la badbaadiyey. Waa guulo aada u wanaagsan oo la gaaray way. Waxaa ka mid ah Jaamacadda Soomaaliya, sida laydiin sheegayba, cudurradii hore oo dilaacay, shubankii iyo abaarihii hore oo dilaacay ilaa iyo gobollada oo dhan, gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Jubbada Dhexe intaba waxaa loo diray arday tiro badan iyo macallimiintood oo ka qayb qaatay inay dadkaas soo daaweeyaan. Maanta midda jirtana waa tii laydiin sheegay oo layidhi saasay uga qayb qaateen. Dhammaantood waxay ku imaanaysaa dhismaha ardayga, niyadda laga dhisay oo moralkiisa la dhisay oo qalbigiisa la dhisay oo inuu Soomaali yahay, inuu Muslim yahay, inuu wadani yahay, inuu lagu barbaariyey ayay ku imaanaysaa. Mar labaad waxaan idin leeyahay, qalinjabiyaasha iyo waalidkood soo dhowaada. Waan idin hambalyaynayaa, waana idin mahad celinayaa guulaha aada gaarteen, waana ku farxaynaa, waana idinla qaybsanaynaa farxaddiinna. Inta idinla dhimanna waa idinla dhammaystiraynaa haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.